Waxaa maanta mar kale ardayda dugsiga sare ee degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo imtixaankoodii horey wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya baabi'isay ayaa maanta mar kale dib ugu fadhiistay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2024-2025. Imtixaanka ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha degmada Luuq, Daahir Maxamed Nuur, taliyaha saldhigga booliska degmada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kormeerayaasha ka socday wasaaradda ayaa u ballanqaaday ardayda in ay heli doonaan xuquuqdooda si la mid ah ardayda kale, iyadoona ay ku xirnaan doonto natiijada imtixaanka ay kala kulmi doonaan.
Maanta marka waxaan rajaynayaa reer Luuq oo ama annaga aaminsanahay hori waxay u keeneen guushii ugu wanaagsaneed inay tahay, waxa qaldamay ay ka qaldameen dhanka kale, laakiin Ilaahay baa og. Waxaan rajaynayaa marka ku celiskaa lagu soo celiyey horta waxbayn kama hallaabayaan. Mar kasta niyada khayr u sheega, waxaan ka hallaabaa haba yaraata ma jirto. Waad maqlayseen haddii scholarship cunug maanta la imaada kaalimaha fiican uu heli jiray owel inaad heli doontaan, jaamacadahaad heli doontaan, wax in ka hallaaba jirin. Guusha uu qofka la imaada iyo cunug kasta wuxuu la imaada ee lagu shaacin doono beydka duaa la yidhahdo wasaaradda waxbarashada. Taas marka macnaheedu waxaa xogoo dibudhac unbaa imaadee, wax naga hadlaysanoo weyn inay jirin. Taas inaad niyadda khayr u sheegtaan.
Waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed dhammaanteed oo aad ka midka ahaydeen inaad ka mid noqon doontaan insha Allah. Imtixaanka la qaadayo isku kalsoonaada adinka. Qofka hadduu isku kalsoonayn waxbaa ka hallaabayo. Kalsooni buuxda inaad la imaadaan baa la rabaa. Qof kastana aqoontiisa uu ku xisaabtamo. Marka insha Allah haddaad isku kalsoonaataan waxbaa idiin hagaagaya.
Waxaan rabaa marka dhammaantiin saaad u dhan tihiin, wiil iyo gabar, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul inaydun hal qof uusan ka dhicin. Guushaasna waxay ku imaan doontaa insha Allahu tacaala isku kalsooni iyo maaragtay adiga oo maaragtay ducadaada akhristo. Warqadda markii lagu siiyo ducadaada akhristo: "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu xusna idaa shi'ta sahlan, fajcal hada alimtixaana sahlan lii." Ya imtixaankan Ilaahu sahl iga dhig, adigaa murugta bixiya. Ducadaas akhriso, naftaada ku kalsoonaaw. Wixii aad soo akhrisin baa lagu keeni doonaa. Hal shay ama hal su'aal oon muqararka ka mid ahayn form 4-ka iyo form 3, form 2 sidii ay u kala qorshaysnaayeen oo ah in percentagekii loo kala qaybiyey, waxaan ahayn imtixaanka kuma imaan doono. Asluubta ka mid ah waxyaabaha annaga aan qiimaynayn. Waxaa ka mid ah asluubta qofka. Waxaa qiiman doona waxaa ka mid ah sidaa u dhaqantaan, sida aad maarata fasalka markaa ku jirtaan aad u dhaqantaan, imtixaanka qaabka wakhtiga u ilaalisaan, subaxii hore jadwalka sida aad u ilaalisaan. Waxaasoo dhan qiimeynay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan gudbinno ardadan waa lagu gardarooday, imtixaankii si fiican bay u galeen, natiijadoodiina waxay ahayd sax ma ahan bilcaks. Labadaba marka waxay ka imaan doontaa idinka sidaa u dhaqantaan iyo habdhaqankiina ku imaan doontaa insha Allahu tacaala.
Macnaheedu maahan haddii imtixaanka dib loogu laabtay xuquuqdii ardayda kaleeto ayay kadib dhacayaan oo aysan helayn, macnaheedu ma ahan. Marka ardaydana waa u sheegnay, waalidiintana waa u sheegnay ayagana in arrintaasi ay tahay arday arrin ardayda Luuq ay xaq u leeyihiin imtixaankooda ay galaan, markskoodana ay dib u helaan. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aniga waa su-aasha ugu badan oo ardayda iyo waalidiintu ayna weydiinayeen. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare dowladda federaalka guud ahaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan waa ay u siman yihiin. Ardaygii imtixaan gala ee kaalin gala waxa uu xaq u lahaa bay ardayda degmada Luuqna xaq u yeelanayaan, oo taasoo macnaheedu tahay ardaygii top 10 gala oo markska ardaydii horeeto, tusaale ahaan kaalinta koowaad arday baa galay, ardayda degmada Luuqa imtixaanka lagu celiyey haddii uu la yimaado dhibca ka badan dhibcaha ardaygii kaalinta koowaad galay, xaq wuxuu u yeelanayaa kaas wuxuu xaq u lahaa u yeelanayaa.
Caliyare, Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.